Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee inooga bixi jiray waxa weeyaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Mar kale iyo isku soo noqosho iyo casharadeenii xisaabta oo halkay inooga sii socon doona. La soo baxa buuggeenii xisaabta. Maanta waxa weeyaan sida arday la socoteen, waxa weeyaan fasalkeenii lixaad iyo xisaabtii iyo cutubkii labaad iyo casharkii 19aad iyo aljabra oo halkay inooga sii socon doonta. La soo baxa bogga 70aad ee buggeena xisaabta. Waxa weeyaan sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waayahay ardayay, waxa weeyaan waxaanu bilownaaba waxa weeyaan maanta waa casharkeenii oo halkii inooga sii socon doona. Sidaa markaa ardayay aad arkaysaan, maanta waxaynu ku bilaabi doonaa isku dhufashada iyo isku qaybinta, waxa weeyaan bilo iyo bilo la'aan. Maanta leeskeenaasi wuxuu ka bilaabmayaa isu qaybinta bilo iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta bilo iyo bilo la'aan. Arday, markaa waxaanu doonaa maanta inaan calaamadihii baranno, isku dhufashadii, isu qaybintii, isu geyntii iyo kala jaridii, intaasi u wada socota iyo iyagoo weliba bilo ku jira. Sharciga markaa la raacayo sidee loo kala horreysiinaya baynu eegi doonaa. Xisaabta markay noocyadaa tahay ay ka kooban tahay, waxa weeyaan bil hadday ku jirto, waxa weeyaan hadday isu qaybin iyo isku dhufasho iyo isugee iyo waxa weeyaan kala jar iskugu dhex jirto, maxaa loo horreysiinayaa? Sharcigaa waynu qori doonaa. Waxaa loo horreysiin doonaa kow horta marka hore bishaad kasoo inta bilaha ku jirta ee waxa weeyaan bilaha ku dhex jirta ayaad ka shaqayni, ama kala goyn ha ahaadaan, ama isugeyn ha ahaadaan, ama isku qaybin ha ahaadaan, ama isku dhufasho ha ahaadaan, intaasaad ka shaqayni. Marka labaad sharcigu wuxuu odhanayaa xisaab haddaad aragto calaamadaha ka kooban isu qaybin, isku dhufasho iyo isu geyn iyo kala jarid, waxa mar kasta u horeynaysa afartaa calaamadood ee xisaabta ee caanka ah. Waxa u horeynaysa isu qaybinta, waxaa ku xigaysa ardayey waxa weeyaan isku dhufashada, waxa ku xigaysa isugeynta, waxa ku xigaysa kala jaridda. Markaad sharciga saasaad u raacaysaa. Markaa sharciyadaasi marka rabo bisha u horeynaysa, shantaasi sharci ayay intoo badan ku shaqaysaa waxa weeyaan xisaabteennan aynu baranana ee waxa weeyaan astaamaha iyo xeerarka xisaabta ayuu casharkeennii horena ahaa. Maanta haddaba casharkeennan waxaanu nidhi markaa bilo iyo bilo la'aan, qaar bilo ku jira iyo qaar bilo aan ku jirin. Macnaha waxii la odhan jiray luuqadda Ingilishka inta badan dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayaad ku aragteen iyo kuwa ardayda gaar ahaan ku dhigata Ingilishka waxaa la dhahdaa waa bracket, laakiin inaga afkeena hooyo waxaa la dhahdaa bilo. Waxa weeyaan xisaabta markay ku jirto waxa weeyaan meel qaws ku dhex jirto, luuqadda Carabiga qaws bay iyaguna dhahdaan. Marka waxa weeye inaga afkeena hooyo bilayna odhanaynaa. Qaabkaasi ayaa waxaanu odhan markaa bilaha xisaabta ku jirta. Inaga maanta kuwan bilaguma jiraan, laakiin inagaa u samayn doona. Halkaa ardaya waxaa la yidhi tusaale, tusaalaha lagu siiyey waxaa la yidhi ka shaqee 42 loo qaybiyey calaamaddaa isu qaybinta. Calaamadihii xasuusnaada ardayga markasta, calaamadaasi maxay ahayd? Waxay ahayd isu qaybin baa la dhahdaa calaamadaasi. Taasina waxay ahayd waa ku dhufashay ahayd. Calaamadaasi waxay ahayd isu qaybin, taasina waxa weeyaan ku dhufasho. Tanna maxaynu odhan jirnay? Waa isugeyn. Tanna waxay ahayd ka jar. Markaa sidaan u kala horreysiiye, mar kasta haddii su'aal intuba ku jiraan aad aragto, waxay isu qaybintaad ku horeyni, isku dhufashadaad ku xigsiin, waxaad ku xigsiin isugeynta, waxaad ku xigsiin ka jarta. Markaas ka jartaa u dambaynaysa. Marka afartaa calaamadood sida u kala horeynayaan sharciyan, waxa weeye sharciga inta badan ama nidaamka ama xeerka u yaalla xisaabta, waxa weeye mar kasta waxa horeynaysa maana isu qaybinta, waxaa ku xigi doonta isku dhufashada, waxa ku xigi doonta isu geynta, waxa ku xigi doonta kala goynta ayaa ku xigi doonta. Sharciga iyo nidaamkaasi ayaa waxa weeyaan la raacaya. Hadday bil ku jirto bilaha, waxa weeyaan bishu waa qaab noocaasa ama bisha marka hadday bil ku jirto bisha ayaa u horeynaysa, wixii bisha ku dhex jira ayaad ka soo shaqayni. Waxa weeyaan haddii ayna isu qaybin iyo isku dhufasho midna ku jirin, waxa weeyaan waxa ay balaas tahay dee labada balaas iyagoo isku geyntooda, labada isku geyntooda baad isku geyn. Sharciga aan eegno arday. Okay, sidaad arkaysaan markaa haddaba tusaaleheennan waxa koowaad ka shaqee baa lagu yidhi. Waxa lagu yidhi ka shaqee 42. Markaa 42 loo qaybiyey 7 ayaan odhanaynaa. Markaa bil baan ku xidhay halkaas. Sidaa arkaysaan ardayay, Bil ayaanu ku xidhanaa sida buuggeena ku taala, bil baynu ku xidhnay. Waxaana dusha kaga dhufan doonaa laba ayaan ku dhufan doonaa. Halkaa ardayga markay marayso 42kii waxaan u qaybin doonaa maxay? 7. 42 haddaad 7 u qaybiso waa imise ardayay? Waxay noqonaysaa waxa weeyaan 6, oo waxa weeyaan lambar marka 7 lagu dhufto 42 ku siiya waa 6, oo 6 7 haddaad ku dhufato waa 42. Sidaa awgeed labadaasaan isku qaybiyey, waxay noqdeen 6 bay noqotay. 42 baan 7 u qaybiyey, waxay noqotay 6. Lixdii halkaa waxaan ku dhufanayaa laba. Markaa laba ku dhufo 6 maxaa kuu soo baxaya ardayo? Laba haddaynu 6 ku dhufano waxaa kuu soo baxaya waa 12. Jawaabteenaasi waxay soo baxday 12 ayay jawaabtaasi noqotay. Su-aasheenna kale aan u gudubno. Su-aashaa kale ee tani ba bay ahayd, ta'da u gudub ee buugga eeg, buuggeena xisaabta, buugga 70aad ardayow, waa mar labaad waxa weeyaan eeg halkaa ta waxaa lagu yidhi 144 ayaa lagu dhuftay laba, waxaana loo qaybiyey 6 ayaan u qaybinanaa. Marka ardayay 144 haddaan laba u qaybino, dee xeerkii waxa weeyaan xisaabta ee isu qaybinta ayaad raaci. Markaa 144 haddaad laba u qaybiso, laba u qaybi hal uma qaybsanto, 14 laba u qaybi 7, waxa weeyaan waa imisa? Waxa wey ardayda horta intaynaan halkaa tegin xeerkii aanu raacno, afwan xeerkii baanu raaci. Halkan maxaa yaala? Maxaynu calaamadda ku jirtaa? Calaamadaa isku dhufashada ah iyo calaamadaa isu qaybinta ah ayaa meesha yaala. Markaa maxaan horreysiinayaa? Teen horreysiinayaa calaamadaha isu qaybinta waa inaan horreysiiyaa. Markaa waxaan odhanayaa 144 lagu dhuftay laba. Markaa nidaamkaasi waa inaynu idhahnaa, waxaan odhan karnaa 144, 144 oo waxa weeyaan loo qaybiye baan odhan karaa, loo qaybi lagu dhuftay labadan baan qaabkan isu qaybinta noocana qaabkaana waa loo qoraa waynu odhan karnaa, labadaasoo la isku qaybiyey. Sidaa awgeed xaggaa waxaanu odhan karnaa 6 u qaybi, halkaa 6 u qaybi, halkaana 6 u qaybi. Bal lixaan u qaybino 144, maadaama kan uma qaybsanayn oo naga gelayo dhibic gelayo, dushaasaad ka qaybin kartaa. Xaggaa 6 baad u qaybini waa hal, kana 6 u qaybi. Waxaynu odhanaynaa markaa 144 haddaynu 6 u qaybino, 6 u qaybi 14, labaa ugu dhow, laba ku dhufo 6 waa 12, 12. Markaa labadii ka jar afar waa laba, halkaana hal hal ka jar waa eber oo waa meel madhan. Afartaa la soo deg, afar la soo deg. Marka 24 bay kuu noqotay. 6 24 u qaybi waxa weeyaan waa afar, afarna 6 ku dhufo waa 24. Marka 24kii ayaynu ka jari 24, waxay noqoni markaa halkaa eber iyo eber, halkaa way iskoosatay. Marka ardaya halkaana maxaya, halkaa waxaa nooga soo baxay markii xagga aanu u qaybinay 6 24, xaggana 6 baan u qaybinay waa hal, halkii laba u qaybi waxba ka bedeli maayo, waa labadii uun. Markaa laba ku dhufo 24, markaa laba ku dhufo afar waa imisa? Waa 8. Laba ku dhufo laba waa afar. Halkaa waxay ku soo baxday jawaabtaasi waa 48 ayay soo baxday jawaabtii su-aasheenii ta. Oo waxaanu mar kalean ku celinay arday, halkaa waxaan haystay 144 lagu dhuftay laba loo qaybiyey 6. Markaa labadaasaan bishii ku xidhay, laba loo qaybiyey 6 baan bishii ku xidhay, oo qaabka isu qaybinta waana waxa weeyaan dherarna waa loo qoraa, qaabkan lashoos dhigayana waa isu qaybin oo waa isku mid macnaheedu. Haddii aynu nidhaahno laba u qaybi 6 saan u qoro, iyo haddaan idhaahdo laba 6 u qaybi, labadaa habba waa isku mid ardayo, wax kala duwan hamoodin. Markaa qaabkii marka waxaan bedelay, maadaama labadani ay naga gelayaan dhibic, sidaa awgeed waan bedelay, 144 ayaan ku dhufanayaa kuwan oo bishii ku jira. Sidaa dabeetana markii qaabkaan u qornay labadaa waan isku jarjarnay, ama bishii markaynu dabeeta intaasaynu bisha gelinay, xaggan 6 baan u qaybinay hal, xaggana 6 baan u qaybinay, 24 bay noqotay. 24kiina waxaan ku dhuftay maxay? Labadaasaan ku dhuftay waa 48. Taasi waa jawaabta waxa weeya su-aasheena laba waayahay. Waxaa inoogu xigaba tusaalaheena waxa weeyaan labaad ee casharkeena waxa weeyaan buugga ku yaala. Tusaalaheena labaad wuxuu horta xeerkan muxuu odhanayay? Xeerkan isagu muxuu odhanayay? Xeerkan wuxuu odhanayay u qaybi oo isku dhufo horsanaanta aad u akhriyaysid macnaha qaabkeenu horsanaanta u kala horreysiinaynay ayaad waxa weeyaan nidaamkii iyo xeerkii isu qaybintaan u horreysiinay. Waxaana ku xigay maxay, ardayay? Waxaa ku xigay haddana isku dhufashada ayaa ku xigtay. Sharciga la raacaya iyo nidaamkii marnaba kama tegayso xisaabtu, oo waxa weeye sharciyadaasi ayaa la raacayaa. Waxa weeye mar kasta calaamadaha waa inaad kala barataan, macnaha ka u horeynaysa calaamadda isu qaybintaa u horeysa, isku dhufashadaa ku xigtaa, isugeyntaa ku xigtaa, waxa ku xigtaa waxa weeyaan waxa u dambaysa intoo badan la raacaa waxa weeyaan intoo badan waxaa la raacaa intoo badan waxaa la raacaa waxa weeyaan sharcigaasi oo bishaa inta u badan u horeynaysa. Mar kasta waxaan idhi bisha ayaa u horeysa, oo bishu mar kasta iyadaa ka horeynaysa isku dhufashada iyo waxa weeyaan isu qaybinta iyo isugeynta. Mar kasta bisha ayaa ka horeysa. Haddana waxaa ku xigaysa haddii ay isu qaybin ku jirto meesha, dee isu qaybintaa ku xigi, isu qaybintaad markaa ku horreysiini. Waayahay, markaad isu qaybinta ku horreysiiso maxaad ku xigsiini? Waxaad ku xigsiini marka kalena waxa weeyaan isku dhufashada, haddana isugeynta, haddana waxa weeyaan ka jartaa u dambaysa inta badan sharciyadaasi. Waayo, tusaalaheena labaad aan eegna, ardayay. Tusaalaheena labaad wuxuu ka odhanayaa waxaad ka shaqaysaa, macnaha ka shaqee baa lagu yidhi 220 loo qaybiyey waxa weeyaan afar lagu dhuftay shan oo bil ku jirta. Intani markaa bil bay ku jirtaa. 220 loo qaybiyey waxa weeyaan afar lagu dhuftay shan, intaasi bisha ku jirta. Marka ardaya maxaan odhanaynaa? Furfuris. Halkaa waxaan odhanay furfuris, furfuris. Halkaa furfuristaasi waxaad haystaa 220 loo qaybiyey afar lagu dhuftay shan. Waayahay, halkaa markay marayso aynu furfuris nidhi, 220kii ayaan ardaya iyagu waa waxa weyn soo qaadani. Intii bisha ku dhex jirtay ayaan ka shaqaynay, ila bishaa ka horeynaysa sharciyadani. Markaa bishaasi hadday isku dhufasho tahay, hadday isku geyn tahay, hadday isku qaybin tahay, hadday isku iyo mar kasta calaamadda wadato waad kusoo shaqaynaysaa. Tan weegmaysid horta inta bishaad kasoo shaqayn. Waxaa inoo soo baxayaa, arday, su-aasheena waxa weeyaan tusaalaha labaad ee buuggeena xisaabta. Afar baynu markaa ku dhufani, shan baynu ku dhufani. Afar shan haddaynu ku dhufanno, sidaad ogtihiin waa 20, waa 20, ardayay. Markaa 20 baa inoo soo baxay, bishiina way ka baxday xisaabtii. Marka bishii ka baxday waxaynu odhani 20 u qaybi waxa weeyaan 220. Halkaa ardayay haddii aan idin tuso, 220 ayaad haysataa. Maxaan u qaybinaynaa 20? Marka koowaadba maxaa ugu dhowaan u siini? Halkaa waxaan u siini 20kan intaa horta labadaa god qaado, 20 u qaybi 22, hal baa ugu dhow. Halkiina ku dhufo 20, waa 20. Waaya, 20kii waxa 22ka ka jar, ama waxaad tidhahdaa eber ka jar laba waa laba, labana laba ka jar waa meel madhan, waa eber iyaduna. Waxaad ardayo la soo degi eberkaa sare iminka la soo deg eber. Waaya, eberkaa markaan la soo degay 20 bay noqotay. 20na 20 u qaybi hal weeye. Markaa ardayo 20kii ku dhufo hal waa 20uun, 20na 20 ka jar waa eber eber, saasay isku goosatay. Marka halkaasi waxaan isku qaybinay 220kii. Markii aan 20ka u qaybinay waxay noqotay si kale wad arday odhan kara. Markaa waxay noqotay 11 bay noqotay. Si kalena arday waad odhan kartaayo eberkaa iyo eberkaasaad isku jari, labadaana waxaad u qaybini 22ka oo waa 11 ayay noo soo baxday xisaabtaasi. Waayahay, su-aasheena ta ee noogu xigtaa ee waxa weeyaan tusaaleheenii labaad ee waxa weeyaan xisaabta waxa weeyaan waxaa lagu siiyey su-aashaasi: waxaa bisha ku dhex jira 10 lagu dhuftay afar, waxaana bisha dibadda ka ah oo loo qaybinayaa sideed. Sid markaa maxaa ku yidhi sharciga mar kasta aad raacaysa, ardayo? Sharcigeena mar kasta iyo nidaamkan raacayno iyo xeerarka xisaabta iyo sharciyadeeda oon la dhaafaynin, 10 baynu ku dhufanay afar. 10 haddaynu afar ku dhufanno, intii bisha ku dhex jirtay ayaan isku soo dhufanay. Markaa 10 baan ku dhufanay afar, waxa kuu soo baxay, ardayow, 40 ayaa kuu soo baxay. 40kii waxaad u qaybinay marka sideedii, sababtoo ah.
Waxa weeyaan bisha ayaa ka horeynaysa isu qaybinta intaa bisha ku dhex jirta. Waanigana luuqadeena hadhow aad ku dhigan doontaan bracket baa la dhahay, laakiin innaga afkeena hooyo bil baan odhanaynaa bilaha. Markaa bilahaasi waxa weeyaan sideedaasi aanu markaa 40kii baan u qaybinanaa. Waxa weeyaan sideed. Haddii arday oo 40 aad u qaybiso sideed, waxaad intoo badan ay noqon jirtay markaa 40 loo qaybiyo sideed. 40kii baan u qaybinaynaa sideed. Waxa waad ka fikiri uun markaad isu qaybintii sida taqaanay, lambar lagu dhuftay sideed oo ina siiya 40, lambar lagu dhuftay sideed oo ina siiya 40. Dee 40 haddaynu shan ku dhufano, haddaynu sideed ku dhufano shan, haddaynu sideed ku dhufano waa 40. Markaa shan bay noqonaysaa. Halkaa waxaad ku bedelani shan. Markaa shan ku dhufo sideed, ardayo, waa 40. 40kii 40 ka jar, eber eber. Sidaa awgeed haddii aynu 40 u qaybino sideed, baynu 40 u qaybinay, waa imse ardayay? Waa shan. Jawaabtaasi shan bay kuu soo baxday. Halkaa shan bay jawaabtaasi kuu soo baxday. Waaya, halkaa waxaynu haynaa markaa tusaalihii labaad ayaynu ka shaqaynay ee xisaabteenna. Waxa weeyaan qaybta waxa weeyaan isku dhufashada iyo isu qaybinta, waxa weeyaan bilo iyo bilo la'aan, qaar bilii ku jiray iyo qaar aan bilo ku jirin, ood u samaynaysa adigu, ood waxa weeyaan mid kasta iyo sharcigeedii iyo xeerkeeda aanu raacaynay ardaya. Waayahay, waxaa ardaya inoogu sii xigi doona oo halkaa inooga sii socon doona tusaalaheena, tusaalihii kusii xigay oo tusaalaha waxa weeyaan qaybtaasi tusaalaha waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa qaybtaa tusaalaha inoogu xigay. Waxay balkaa u fiirsada jawaabtu markaa intaa ayay soo baxday. Waxay soo baxday 11 iyo 8 labadeena hore. Xeerkan muxuu ku odhanayay haddaba? Xeerkaasi wuxuu ku odhanayay ka shaqee xisaabfalka ku dhex jira bilaha marka hore, marka dambena maxaad ku xigsiinaysay? Waxa weeyaan qaybta waxaad ku xigsiinaysay sharcigii isu qaybinta ayaad raacisay. Waxaad arday qaybta ka soo shaqayn doontaan iyada casharkeena intaa hore aan tusaalaha ku bixiyey waa tusaalaha buugga layliska. Waxa weeyaan boggiisa waxa weeyaan 71 ilaa 72aad layliska ku yaalla aad kasoo shaqayn doontaan sidaad buugga ku arkaysaan buuggeena xisaabta. Intaasi waxa weeyaan waa qaar aan bila ku jirin. Qaybta hore intaasi bilihii kuma jirto, adiga ayaa loo baahan yahay inaad samayso ba ilaa iyo ilaa waxa weeyaan ga laga gaarayo. Su-aalahaasi bila kuma jiraan, laakiin adaa nidaami doona, adaana ka shaqayn doona, iskuna dayi doona waxa weeyaan su-aalaha si ay waxa weeyaan kugu furfuranto, ay kugu dhib yaraato. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa iyaduna ka shaqeeyo, bilay ku jiraan su-aaluhu ba ilaa iyo ga iyaduna weeyaan waa intii hore in leeg ee bilaa bilaha aan bilaha ku jirin. Markaa kuwa bilaha sidaad uga soo saarsid mid kastaba sidaynu uga shaqaynanay markaan tusaalaha u bixinay u raac, dabeet ka shaqee. Waxa weeyaan su-aal kastaba jawaabteedii inaad hesho isku day. Sidaasaa cilmiga iyo aqoontu ku korodhaa, waxna waxa weeyaan aad ku hiigsan kartaa halka doonaysa iyo himiladaadana ardaya aad gaari karta, arday kasta uu gaari karaa himiladiisa. Sidaa marka waxa wax kastaaba waxa weeyaan waa ka shaqayn iyo waxa weeyaan ku celcelin ayay ku furfurmaan. Oo waynu ognahay qasabada yare biyihii xisaabta dadba ardayda qaar baa aaminsan way adag tahay, ma adka. Waxaynu ognahay bal meelaha yare lagu weysaysta ama qasabada biyaha meesha yare inta badan magaalada inta badan ardayda joogta way aragtaa. Waxa weeyaan meesha yare ku da'aan waa kuwa waxa weeyaan way sibirkaad aragtay ee adag bay jiraan. Marka xisaabtu waa wax iska bayska, way fudud tahay, waxa weeyaan aad bay u fudud tahay. Qofka islaan isku adkayn, waxa weeyaan dadaal sameeya. Waxa weeyaan fikrada qaldan ee xisaabta waxa weeyaan inta badan ardayda loo geliya lala way adag tahay, wax la karaya maaha, ka daaya fikirkaa, way jilicsan tahay ayaan ku dardaaraya ardayay. Kaas waxa weeyaan waa tusaale waxa weeyaan labadaas idinka kasoo shaqayn doona. Qaybta labaad ee noogu xigtaa waxa weeyaan kala horumarinta xisaab fallada isku dhafan. Marka ciwaankaasi wuxuuna odhanayaa kala horumarinta xisaab fallada isku dhafan. Marka iminka tani waxay ka koobnaan doontaa intii qaybood ay xisaabtu ahayd, intii calaamadood ee sheegayey isu qaybintii, waxa weeyaan bilihii, isu qaybintii, isku dhufashadii, isu geyntii, kala goyntii, qaybahaas oo dhanba ayay ka koobnaanaysaa. Haddaba halkaa u yara fiirso. Marka aan haysano buuggeenna eega, marka aan haysano dhammaan ama qaar xisaab fallada oo ah oo aan bilo lahayn, kuwan markaa qaar baan bilo lahayn, waxa aan raacaynaa xeerka. Xeerka ma raacaynaa. Xeerkaasi waa nidaam aan la dhaafi karin, aan laga gudbi karin. Waynu ognahay xeerarku waa shay meel markaa la dhigtay, waa wax sharciya oo waxa weeyaan marnaba aan la dhaafi karin. Xeer u fiirsa, xeerkaas muxuu ku odhanayaa? Marka hore ka shaqee isu qaybinta, raaci isku dhufashada, horena waan usoo sheegay arday, kadibna isu geynta, ugu dambayn kala goynta.
Adiga oo raacaya horsanaanta, mar kasta horsanaanta waa nidaamka iyo xeerka la raacayo. Mar labaad haddana, marka aan haddaba haysano dhammaan ama qaar xisaabfallada ah iyo bilo, waxa aan marka hore ka shaqaynana hadday bilo ku jiraan weeyaan, marka xisaabfalka ku dhex jira bilaha. Kadibna waxa aan raacaynaa xeerka oo ah xeerkeena muxuu ahaa? Bilaha ka shaqeeya. Waa shantii sharciyaan horey kusoo sheegay. Marka u horeysa wixii kuwa bilaha ku jira ka shaqee. Laba, isu qaybinta ku xigsiye. Saddex, isku dhufashada. Afar, isugeynta. Shan, kala goynta. Haddaad ardayo intaa sharciga aad wax ka qalato, waxa weeyaan wax badan baa qaldamaya. Tusaalahan haddaba u fiirsada. Tusaalahaasi wuxuuna odhanayaa ardayay, uu kuu sheegayaa, wuxuu yidhi ka shaqee. Maxaad ka shaqaynaysaa ardayow? Waxaa lagu yidhi ka shaqee. Bal su-aalaha u fiirsada markaa. Tusaale, markaa tusaalahaasi wuxuu ku yidhi maxaan ka shaqaynaynaa ardayay? Ka shaqee baa lagu yidhi. Marka ba waxaan haysanaa buugga eega, waxaan buugga haysanaa 18 arday, 18 loo geeyey. 18-ka maxaa loo geynayaa? Lix. Waxaana loo qaybinayaa 17, waxa weeyaan laga jaray waxa weeyaan sagaal ayaa loo qaybinayaa. 17 laga jaray waxa weeyaan sagaal ayaa ardayda loo qaybinayaa. Markaa qaybtaasi maxalkaas sidaad ku arkaysaan furfuris baan. Markaa 17, su-aasheena hore 17-kii waxa weeyaan ayaa laga jarayaa sagaal, iyo ta'da oo ah maxay? Waxa weeyaan 15 lagu dhuftay sideed, waxa weeyaan oo laga jaray 25 loo qaybiyey 25 loo qaybiyey shan, iyo waxa weeyaan ardayay ja'da oo ah 150 loo qaybiyey saddex lagu dhuftay laba. Ardayay intaasi ayaan eegi doonaa. Arday, intaasaan eegi doonaa. Sidaad ku arkayseen shaashadeenna, 18 loo geeyey lix baynu nidhi, 18 loo geeyey lix loo qaybiyey 17 laga jaray sagaal. Waa waxweeyaan waa tusaalaheena labaade. Marka labadaasaan isku geyn, labadaa bisha ku dhex jira isku gee. 18-ka lix u gee, waa imisa ardayay? Waa 24. Isu qaybintii labadaa bisha ku jira kasoo shaqee, 17 ka jar, sagaal ka jar, maxaa kuu soo hadhay? 17 haddii aan sagaal ka jarno, sideed baa soo hadhay. 24-kii u qaybi sideed waa saddex, oo sababtoo ah dee lambarka lagu dhufto sideed ee 24 ku siiya waa saddex. Tan labaad ee ta'da, ardayay, ta'daana eega. Ta'daasi maxay ku odhanaysaa? Ta'daasi waxay ku odhanaysaa labadaasi hore shan baan ku dhufanaynaa, sideed baan ku dhufanaynaa 15. Shan ku dhufo sideed, shan ku dhufo waa 40, afar baad sidataa. Sideed ku dhufo hal waa sideed, iyo afarta sideetay waa 12. 120 ayaa inoo soo baxay. Laga jaray labadaa bisha ku dhex jira 25-ka, shanta u qaybi, waxa weeyaan waa shan, waxa weeyaan waa shan. Halkaa markaa way ka baxday, waxa weeyaan soo qaybintoos ka jartay baa taala. 120 waxaad ka jartaa ardayow, 120 waxaad ka jartaa shan ka jar, waa 115 ayaa kuu soo baxay. Ja'dana aan eegno. Ja'da su-aasheenaasi waxa weya tusaalahaasi ja eeg. Ja waxaan haysanaa 150 loo qaybiyey labadaa ku jira waxa weeyaan bisha, saddex laba ku dhufo ardayo, maxaa kuu soo baxaya? Lix baa kuu soo baxaysa. Waayahay ardayey, markii aanu haddaba lixdii 150-kii ayaynu u qaybini, waxa weeyaan lix baynu u qaybini. 150 marka lix loo qaybiyo, 150 ayaad lix u qaybini. Lix u qaybi waxa weya hal uma qaybsato. 15 lix u qaybi, maxaa ugu dhow? Labaa ugu dhow. Labana lix ku dhufo waa 12, kala jar. Laba shan ka jar waa saddex, halna hal ka jar waa eber. Eberkaana la soo deg waa 30. Soddonna lix u qaybi, shan baa ugu dhow. Shantiina ku dhufo lix waa 30, soddonna soddon ka jar waa eber, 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 eber. Marka 150 lix u qaybi, waxa kuu soo baxay waa 30. Jawaabtaas 30 baa kuu soo baxay. Waxa weeyaan qaybtaasina sidaasaa looga shaqaynaya, iyagoo bila ku jira ayaan qaadanay ardayay. Taasi waxaanu nihi su-aasha ba'da 18 ayaan lix u geeyey waa 24.
17 baan 9 ka jaray, waa 8. Markaa 24-kii halkan ka soo baxay ayaan u qaybiyey, waxa weeye sideeddii halkaa ka soo baxday. Waxa kuu soo baxay markaa 24 8 loo qaybiyo 3. Ba'da waxaan idhi ardayay, 15 baan ku dhuftay 8, intaa bisha ku dhex jirta waa 120. Waxaanan ka jaray inta bisha ku jirtay 25 laga loo qaybiyo 5. Markaa 25 haddaan 5 u qaybino waa 5, 120. Markaa boqol halkan 120 baa ka soo baxay. Halkaas waxaa ku taalay ka jartii, calaamadii ka jarta waxa weeyaan, iyo shantii halkan ka soo baxday. 120-na 5 ka jar waa 115. Halkaasi 150-kiina isna marka labadaas ku dhufinay lix, lixdii baan u qaybinay, intaasay noo soo baxday. Waxaad ka soo shaqayn doontaan ardayay waxa weeyaan layliska casharkaa, waxa weeyaan casharkaa waxa weeyaan layliskiisii, waxa weeyaan layliska ka shaqeeda, waxa weeyaan markaa isku soo qaybinta iyo waxa weeyaan isku dhufashada dhammaanba. Intaa labadaa tusaale idinka ayaa soo dhammaystiri doona ardayay. Waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii waxa weeyaan 19aad. Ardayay, waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo casharadeenii ka bara hawada ee inooga bixi jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa weeyaan saa iyo waxa weeyaan waxa casharka xiga insha Allah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.